Iskilaabka inuu yeelaan umalaynaa saxaarada maanta oo kaleenta markay qabato ilaa beri weynaa ma kusoo baxayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka muxsiniinta waxaad nagala socotaan Durdur Media. Haysato cunugan aad u jeedaan aaduu u dhiban yahay, dushiisa xitaa nabraa ku yaalo. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee daawanaya muuqaalkan waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan si Ilaahay dartiis ah. Maanta wixii aad dhiibato ayaad helaysaa maalinta qiyaamo. Waa kan wiilkan waad u jeedaan, xanuunna ahaayo, xitaa dhabarka xataa wuu ka bukaa, waa wada nabro asaga dhan. Hooyadiisa nala joog, soo dhow.
Haa, kolay cunugaas saasa aaladiis oo ata muddo 2 sana ee xanuunkaasi oo haay meelana laseena male wali tabartaya dadaal eh muujin ee la bahi xanuun walba oo ku dhegan saxarada oo dhibaasa dhinacaasasaan ku qoloocinya. Kolay tabartayeena kolay dadaali ka darsoonka Ilaahay iskalaa welina isbedel kala ma kahaay. Wal alla wala Ilaahay raxmaan muslimiinta Allah in qaad in Ilaahay caawiyo gargaarshiyaan baahna. Intaasoo ciyaalaha ka dhex jira deegaankay kan kule ergoytan muhiimaadkii waa intaas. Maya, muddo asoo ii dhalan 2 bilood iyo 15 maalmood alna igaaga dhacay cudurkan. Hallala camal caadiyaa loogu soo dhacay. 18 maalmood aan kula jiray Banaadir. Kulley intii darneed waa iigu soo degsaday, laakiin intaas isbeddel waa laga waayay. Aabiis wuu joogaa, macalin dugsi waaye. Wixii tabartiisna waa u dadaalay. Markaan aniga waaba dadaalay, waxaa waye meeshaan iga dhigo u dhahay, wax kale ma awooday. Qur-aanka Ilaahay aan ku saaraada, qur-aankii bas oo iga wadaa, meel kale aan la aaday ma jirto. Waxaasaan ku dhex jiraa, xaaladdeedaa saas eh. Waa sida marnabraan muddo 3 bilood waa daba taagan yihin oo asiga lena maano ilmaha dhanaba igaaga jiraan, laakiin asiga hadda kulley asiga waa bukaan jiif. Garabkaas baashaas ujeeda iskilaabka inuu yeelaan umalaynaa. Saxaarada maanta oo kaleenta markay qabato ilaa i beri weynaa ma kusoo baxayso. Buufkaasaas uu bukaa maalintaa in meelo horlaan ugu jeedaan. Wixii tabarteeda nadaafadna waa uun dadaalay. Ma cesho karo, saasaa ka daacad ah. Ma cesho karo, ma fadhiisan karo, isma gedi karo. Marka caloosha qabato waa isku oynaa, gacanaha lugaha wuu taagaa, awood kale ma iisahaayo. Goob caafimaad hadda maanta ay ugu dambeeda meel ay leeyihiin meeshaan la foola ku taalo soos yari ay u baxsadeen aan geeyey. Daaweyn wax waa laygu sii, laakiin weli uma isbeddel kama hayaani. Waxaan ka codsanaa wax Allah wixii Ilaahay ka soo qaado inay iga caawiyaan cunugaas, meel alla meesha caafimaadkiis laga helay ay ii geeyaan, ay igula tacaalaan. Ilaahay dartiisa waxay iga siiyaan baan rabaa. Lambaraan leeyahay, fureyga waa 5995556. Lambarkaasaan leeyahay. Waa sida. Aniga 10 caruuraan leeyahay. Waa intaas hadda intay la joogaan. Laba kaloo hadeertaan iga aada iskuul horteyda ay baxday. Asiga inta ani gargaarka aan ula maqnaay. Laba waa kuwaan meesha meelahan taagtaagan, abtigooda agtigooda taagan. Hadda waa agoon saddexa ii joogto, intaasna waa abooda waa joogaa. Waa sabab.
Aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waad u jeedaan qoyskan maanta dhibka haysto. Waxaa dareemi karo ninkii aabihiis uu geeriyooday uu ka tagay. Marka dhammaan dadka muxsiniinta ah ee Durdur Media ku xiran, dal iyo dibadda meel walbay joogaan, waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan cunugan saan u xanuunsan, qoortaan cesho karin, dushiisa wada nabraha ay tahay, goob walboo caafimaad la geeyey. Haddii ay jiraan xataa dad dibadda joogo oo fiisa dibidda ah usoo dhammayn karo isbitaal dibidda si loo geeyo, maxaad dhiile?
Waan ku taageer laha qoftii maanta waa kuwada ay tirahda maanta ilmahaas ma ka dhex bixi kara, laakiin xag Ilaahay haddaan u baxmo meelka inaada tabarteeda ma ahan. Cunugaas dartiis maanta berri soo baxaa haddii la yidhahda halkaas 10 bilood buu ii jira, waa raaca dabaddaa ma ahna dalkaan daawo ku guraada haddii la yidhahdo diyaaraan u ahay. Mustankan gargaaraan u dhexgalaa, hooyadeen wacanaa guriga iyo joogaan dhahay cunugayga meel alla meesha caafimaad iiga helaya inaan aadaan diyaar u ahaanay.
Marka isbitaalada dhammaan muuqaalkan daawanayo iyagana waxaan filaynaa inay kasoo jawaabi doonaan oo ay u yeeri doonaan maamadan. Sidoo kaleente haddii ay jiraan dad dibidda joogo oo fiisaha waxa dhan u dhammayn karo oo caafimaad u qaadi karo, Turkiga iyo meelahaasaa laisku qaadaa, waa soo caawin karaan. Qof waliba muuqaalkan daawanay waxaa laga codsanayaa inuu soo caawiyo. Qofkaan caawin karin in muuqaalka uu sheergareeyo, in asxaab badan uu gaarsiiyo. Walow ay soo dhowda bisha barakeysanay Ramadaan. Durdur ayaa nagala socoteen kaamirada gaduuda Catooshare. Nabadgelyo.